Ulajeeda aad ka leedahay aad dad rabta inaad ku dhibaatayso. Daahir, habeen hore annagoo qolka Edbiye ku jirno, gabar Hawiye ah oo Sacad ah oo reer Nimcaalaha soo fuushay: "Walaalayaal, waa baahanahay, waa isii." Edbiye usoo fuushay. Markaasuu xurmo adiga uu ku xurmaynayo, xurmo uu qabaa'ilaadka xurmaynayo, buu ku yidhi: "Orod qolka Ciise aad." Wallahi markhaati baan waa joogay. Daahir, falaare gelgelisha kaaga harmayso. Anigu dhihi maaya qabiilkaad u jeeday, laakiin gabadhaa miskiinta ah ee saad sheegaysaa ilmaha kuu dhashay, aniguna aan abtiga u ah, gabar Soomaaliyeed ah, taada la mid aad dhashay, in adeertaa la mid ah, walaashaa ah, walaalow, in aad dagaal rag kaala dhexeeya u adeegsatid oo aad bannaankaa u soo dhigto, oo weliba iyadoo qolka saaran raggii ilma adeeradeeda ha soo waceen oo ay soo waceen oo ay samaacadda furaysay oo ay caayaysay, wax nimankaa tolka ah kaa qabta maaha, wax rag ku dagaalamaanna ma ahan. Waa dagaal shaansiyeed, waa dagaal aan rag kala qaban, waana wax xun oo dhaqan xumaa. Aad bayna ummadda Soomaali annaga kaga caroonnay, raggaana u caroodeen. 20 Cabdiqani, ninkii Cabdiqani abwaankaa soo wacay, Ciisaa wacay, 20 ilma adeer yihiin baa soo wacay. Kabacdi qolkay noogu soo laabteen, waxay noo xaqiijiyeen in ay gabadhan hawsheedii xitaa aan si aan public ahayn ee qabiili qabiili ah oo qabiilnimo ah hanti loogu aruurinayo gabadhan, haddii caafimaad aadayso iyo hadday shaqaysanayso iyo hadday nolol ay mataqaanaa waxay wax ku qabsato oo dukaan ama business ay ku furato in loo samaynayo. In inta ragga walaalaheed soo wacaan ay samaacadda furtay tirahda: "Waryaa, hebel baa isoo wacay, waa ku damiyey, hebel baa isoo wacay, waa ku damiyey, hebel baa isoo wacay," adiguna aad tiraa: "Abtirso, yaa tahay Habar Jeclo, yaa tahay Muuse Abukar, yaa ka tahay Baciido, Axmed Faarax Baciido," ah ay saa u tiraahdo. Biyo dhiijin bay ahayd, falaarna gelgelisho kaga harmayso. Annagu Habar Jeclo ixtiraam baan u haynaa, dad Soomaaliyeed oo gob ah weeye, dad nidaam iyo dowlad iyo nidaam samaysta weeye. Anigu igama qabato inaan qabiil Soomaaliyeed, adiga Habar Gidire oon wada degno oon isku degaannahay, igama kaa qabato. Haddii marka adiga Isaaq isqabataan, anaa dad kugu sokeeyo ku xigo, oodii ab ka dhow, anaa dad kugu sokeeyo ku xigo. Markuu nin Hawiyaa joogin, markuu nin kala joogin, ninka kugu horreeya ku qabanayo oo aad dal iyo degaan kaala dhexeeyo oo qaraabatiinoo ku qabanayo aniga waay. Inaan ku qabtoon ku idhaha waa gar daran tahayna xaq baan u leh. Daahirow, arrinkaa waa ku qaldanayd. Gabadhaa si sirriyan baad wax u siin kartay, laakiin Ciisaas dagaalanteen, qolkaa lagaa soo dejiyey, hababa gabadhaan soo qabanayaa, nimankaasaan ku biidhiijinayaa, wax la qaadan kara ma ahan. Arrintaas qalad bay ahayd, dib dambana ha ugu noqon arrinkan. Public xaal oo balajees ka bix hadda waa garanaysa. Aniga oo ku hadlaya afka Galmudug oo weliba adiga kugu waa ka baxay.
Warka ka bax adigu, warka ka baxo, adkayso.
Waxaan leeyahay inaa waa ku qabsan karaa ee Daahiro noo qabsoon.
Warka ka baxo, adkayso. Warka ka bax, warka ka bax. Horta waa nasiib darro caawa inay halkaa ku wada hadlayaan wiil landheera ah oo Hawiye markaas taga Habar Gidira iyo dadkii oo hoos ku hoos noolaa addoontiisa ahaa inay halkaa ku wada hadlayaan. Horta waa nasiib darro. Dadkii aan ciilay tusbax xabad meesha looga saari lahay, qof aan tusbax anoo qoslaa tusbax qaba aan ka saara fila Soomaaliyana, caawa tabarta waxay la maraysaa halkaa. Laakiin waxa weeye arrintu laba arrin bay xambaarsan tahay. Midna waa xaasidnimo, qof xasdi ah, iyo qorshe oo Mawlid soo abaabulay oo halkaa looga caayayo ama looga fayo beesha Habar Jeclo oo Habar Jeclo toosh lagu ifinayo. Anigu nin waxaan ka shaqeeyaa dhahay idinkoo ilmo yaryara oo waxaan aqoon odaga social media dadka barayaan ah, Soomaalidana markhaati iga taha. Ninkii ugu horreeyey media critic ka sameeyey Soomaaliya aniga waay. Marka anigu waa fahmi karaa qorshaha waddaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa sadaqada inaad baxsata qabiil ma laha. Waxay igu tiri: "Tolkaaga ayaa u baahnaa in wax la siiye, maxaad u sii weysay?" Oo Bilaal Bulshaawi markuu lacagtii hore TikTok ka aruursada oo Maryaxaanka gaajaysan ee Cabuudka ku qaaday kuwa Kaaraan jooga muxuu u sii waayay? Annaga waxaan nahay dad gob ah oo dad qof kasta, gaal iyo muslim, ciddi baahan wax siiyana, cid kasta gargaaranna, qalbigooda nadiif yahayaana. Qabyaaladda hadda Farmaajaana bare ka hore qabiil xitaa shaqo kuma lahayn. Annagu waxaan nahay Hawiyuha dabeecad bay leeyihiin ah in qof baahan ay garab siiyaan, ay gargaaraan. Ilaahay waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaa, cudurka adduunka u xun ha igu dhaco haddaan Sagal Artist u istimcaalayo qofaad neceb tahay iyo qofaad jeceshay. Ilaahay dartii ayaan u caawiyaa. Ilaahay dartii baan bil walba $100 u sii jiray. Ilaahay dartii baan mataqaanaa bahda fanka tahay iyo inay gabar Habar Gidir haysato. Intaasaa ugu arxamaa. Waxa aa ka sheekaynaysa ee kanay saas ku yihiin may ayaga ballan qaada, ayagaa dhe waxbaa siinaynaa. Been iyo qaxqox bay gabadha la doonteen.
Iyadoo gabar Soomaali Soomaalida u gurmanaysay qabiilnimo meel u meel mataqaanaa kula soo xirteen. Waxaa tusinaya inay yihiin beenaalayaal aan qof wax siinin oo iyaga gaajoon oo bisado cuna. Ilaahay baan aan ka baqaya, aan cidna kama baqo. Wiil kor u kaadiyaan ah. Laakiin su'aasha iga soo jawaab.
Allahu akbar. Daaro, halkaa dhig, halkaa dhig. Maasha Allah.
Maya, maya. Ya akhi, tuqbilo ya akhi, adiga hadda naga soo ya akhi.
Inaad degada dee Maraxaan iyo Habargidir, inaad u kaade Maraxaan iyo Habargidir meesha uma furree, Soomaali weyn bay u furreede. Maxaa idinku dhacay? What the fuck is wrong with you?
Dhegeyso, adiga dhegeyso.
Maxaa idinku dhacay?
Marka aniga aniga dhegeyso.
Inaad u kaad ma waa
Adigoo Daarooda, adigoo Maryaxaana, kaala hadli mayo qadiyad gabar reer Sheekh Isaaqa, kaala hadli mayo qadiyad Erer Soomaali, kaala hadli mayo qadiyad.
War waxba Waayahay, Daahira u kaadi, u kaadi, Daahira u kaadi, Daahira u kaadi, Daahira u kaadi.
Meesha foodo weyn. Waayahay, waa idin salaamayaa, nabadgelya marka iska badan.
Inaad maxaa u kaadiya marka?
Daahiro joog inaada.
Inaad ha dhihin cid joog ha dhihin, u kaadi, Daahirna ha dhaco.
Iskaga bax Sheekadan adiga kuma khusaysa, adiga laftigaage.
Adna
Warya Duqbilow, naasaaga waaweyn ka sheekee, adigu kuma khusayso sheekadani, ka bax, ka bax adiga laftigaagu, wax kuu yaalla maha hawshan. Cala tulla calayk.
Waa ninkii Daahir.
Sulubow, eedda ma hadli karaa 2 minutes, Sulub?
Horta Mawlido,
Dadku way ka hadli karaan.
Markaan ku caddeeyey Horta caawa waa igu soo dhacay meeshaan rabay, anigu waa igu soo dhacay meeshaan rabay.
Inay ka dhigtaan.
Daahir waa igu soo dhacay. Daahir wuxuu caddeeyey inuu Ciise la dagaalsan yahay. Ha, inuu Ciise la dagaalsan yahay.
Maxamedow, 2 minute baa hadlayaa, sugeed maanta dhan baa hadlaysay.
Dagaal personal ah oo qof kala dhexeeyo inuu ku dabaqayay arrinkaas gabadha. Anugu abti baan ahay, qabiilkeedu sheegi maayo, inanta abti baan u ahay, laakiin wax meesha uu samaynayay, anoo inta qolkaaga kugula dagaalamo kaa baxo oo aad gabadha isku reertii soo qabsado, macnihi inaan kugu biyo dhiijiyo ayuu Daahir sameeyey. Runna kama ahan. Markaan iri tolkaa ahan, marka aan ku iri
Ninka la yidhaha Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, su'aal hadalkaa mid baan kaa odhanaya in adeer. War Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Dhaqankuna waxa weeyaan dumarka waa la kala guursadaa. Weligeed yaa leedna gabadhi ninka u dhaxdun bay reerkiisa tahay baa la odhan jiray. Waana dhaqan Soomaalidoo dhan ay ka siman tahay. War gabadhani ilma habar, carruur Habargidir haystaa, Habargidir baana u dhaxday. Haddii uu Daahir isagu dumarka u dhaxay uu rag ku xiniya taabanayo, isagay gunnimo ku tahay, reerkiisay gunnimo ku tahay, reerkiisay ceeb ku tahay. Habar Jeclana waxba kuma yeeli karo, ninka reer kalena waxba kuma yeeli karo. Midhkaa horta adiga laftigaagu inaad ogsoonaato waa waajib ku saaran.
War bal Sulubow, eedo Istaji bal.
Adigu wax yar, wax yar muud gal, anaa ku jawaab, wax yar muud gal, wax yar muud gal.
Sulub waa xanaaqsan yahay. Maxamedow, hafta joojiyo, sug aan hadle.
Wax yar muud gal. Horta dhaqan bay Soomaalidu leedahay. Inaad ii aamus, gabadha Habargidir anaa kaa xoogay.
Habar Gidir ma iyo sugayga ma dhoobi kartide.
Soomaalidu dhaqan bay leedahay.
Maxamed, boorka ha isku qarin.
Anigu waxaan ku gabadhani waxaa dhalay gabadhani qabiil ahaan bay u tahay qabiilkaas.
Maxamed aan hadle, Aamus.
Anigu abti baan ahay.
Ha dhamaysto Sahra, deedna adigu ku xiga, anigana isiiya.
Sugti haa, anigu abti baan u ah gabadhan. Reerahu dhaqan bay leeyihiin. Imisaa Mareexaan ah oo Garxajis dhex degan oo la dhaqan ah oo ku akoray oo ama nin inta kaga dhalay meesha kaga tegey, abtiyaashood soo korsadeen, dhib iyo dheef la qabaan, haystaan. Annagu inantan annagaa dhalnay, abtigeed baan anigu ah, annagaa gabadhan nagula ogaa. Anigu waxaan u danqanaya waxay tahay, saaka waxay la mid tahay gabadhayna adeertee. Arrintuna xogogaal baan u ahay. Anigu reer kama hadlayo, inantaan abtigu ahay xaq baan u lehay inaan difaacdo. Ayadana si hoosaan ula hadlay, si korna waa ula hadlay. Gabadha nin askariga oo socdaa dhalay, waa ka tegey. Annagaa soo korsannay, la soo dhibtoonnay, haysannay, soo waxbarannay, gabadheenni tahay. Nin baa beri guursaday, waa kala tageen. Ninka guursaday annagu naga doonay. Dhaqan Soomaali baa jira. Waxaan ilma adeerayaalow, arrinta yaan qabiil loo gedin. Aniga ninka waxaan ku haystaa waxay tahay madal la fadhiyo inta ka soo cararay oo ay ragga isdagaaleen oo weliba lagu yidhi wax kaa quseeyo, wax kaa quseeya malaha inta lagu yidhi, dhexdayada iyo qabiilkayaga ka dhex bax inta lagu yidhi, Daahir uu soo cararay buu intaa biyo dhiijis ka raadiyey. Anna waxaan leeyahay, war raggu si kale ula dagaalan, la kaftan, si kale u biyo dhiiji, laakiin halka caarka ha naga marin. Arrintuna caarku wayna saamaynaysaa, adigay ku saamaynaysaa, annagayna saamaynaysaa, dadka kaleo dhan bay saamaynaysaa baan leenahay. Laakiin anigu inaan qabiil u jeedanaya loo fahmin. Anigu abti baana, abtina waa beer. Hablaha meesha ku jiraan siinayaa bikulli ixtiraam, halis ixtiraamo halkaana halaga
Sahra, Sahra iga horeysa, Sahra ku socon, deedna anigana isiiya.
Hay'adda aad iyo aad baa kuu salaamaya. Horta marka ugu horeysa hadalka hala kala saaro, dadka social mediada ku jiran ayaan la wareerin. Maxamed Caliyow, adiga iyo Duqbulow iyo Daahir Calasow waxaa isku haysataan siyaasad, maadaama aad tihiin qoladii hore oo filada tusbaxa lagaga saaray.
Dhaqaalihii lasoo xiray in aad social mediada soo gashaan, weliba TikToka kusoo ciriirisaan, alaanansi samaysataan, dad raadisaan, wax kastoo aad raadin kartaan inaad maaragtay dad ku heshaana ee goobayaan idiin arkaa. Gabadhii habeenkii dhaweyd aad kasoo dhigteen inay Habargidir tahay, Sacad tahay, waxaas adigaa ka dambeeyey. Gabadhaasina Habargidir ma ahayn, Sacadna ma ahayn. Waxaa kuusoo hartay Sagal Artist.
Yaa ka dambeeyey?
Ahaa, Maxamed Cali laftigiisa. Maxamed, adigu ma taqaanid, waa kaasi, waa Maxamed khatar wey xagga beenta. Dhegeyso, meesha dad waaweyn baa iskugu yimid maanta. Marka waxaa kale kuusoo hartay gabadhan Sagal. Horta aniga afkeedan waxaan taagnaa inay tiri gabar saasaanahay, Soomaaliyayna joogtaa, dhalashana waxay ka tahay naag reer Sheekh Isxaaq ee dadka lacagta bixiya. Khaasatan waa gabar Habar Jeclaah oo baarka saraah oo geesiyada oo dalka dhan lacagteeda haysa. Adiga abtiyana hadday jeebkaaga wax ku og tahay, bilaa caleeg umay soo gudbi lahayn Daahir Calasow. Waxay ugu soo gudubtay abti inuu asaguna qarafad watay aragtay oo TikToka iyo social mediada ka wato. Dee qarafadna qarafad kale ka naxdaa, moogtahay. Hadday wax kuga og tahay, haday kuusoo jawaa, aday wax kusoo weydiin lahay intay message kuu gasho. Adiga laftigaaga hadda waad qaldan tahay. In gabadha laga sheek sheekeeyo bataatanba inaad ogolaato ma ahayn. Waxaa la rabay abti haddaad tahay wanaagsan, ulajeedo kale lahayn, rabo laba beelood oo shaqo isku lahayn inuu isku diro. Waxaa la rabay inaad luuqa u gashi, tiraahda: "Abti macaan, maxaa kaa maqan? Wixii kaa maqanaa waa kanaha." Daahir Calasow iyo dadka uu wato iyo Deeq Geesood iyo Isaaq iyo Daarood intaba kuguma arki karo. Ma aadan orana halkaana waxaa lasoo fariisatay gabadhu waa Habar Jecle, gabadhu waa Idoor, gabadhu waa Isaaq, isku dir. Meeshaas waxaa iiga muuqata beesha Hawiye iyo Isaaq laysku soo faynhayo. Annaga Isaaq iyo Hawiye haddaan nahay dagaal nagama dhexeeyo. Waa dad ma aragtay halkaas degan, waa dad ma aragtay aan ku diirsano inay calankooda leeyihiin, waa dadaan ognahay inay Daarood iyo Hawiye intaba ka fariidsayin hadday rabaan jeebka inay gacanta geliyaan. Gabadhaa kuusoo hartay, gabar Soomaaliyeed oo dhan qabiil ma lahanin. Qof kasta oo shaqsi aana caawinaya, tuugsigana layskulama yaabi karo. Idinkoo niman waaweyn oo shaqaysan kara oo xamaalan kara ayaad 24-ka saca lacag waxaad kusoo qaadataan inaad qabiil lacaysaan. Tuugsi foolxun waa soo kufinayaa hadalkeeda macaan. Tuugsi foolxun horta kaasaa la yiraahdaa. Marka gabadhaani Afrikay joogtaa.
Waa
Waa soo kufiyey maya.
Sahray, halkaa ii dhig. Sahray, halkaa ii dhig anigana bal.
Tuugsigaa ka
Halkaa ii dhig. Warniyo horta dhammaantiin aad baan
Mala anaga dhan baa tuugsi hadda coins baa wada raadinayna. Maxamedna 119 buu maanta haystaa, ana 101.
Yara galbeedka Sahray.
Hayeeda macaan, gabadha maa gasiiye.
Dhammaantiin waan wada salaamaya. Warniyo anigu garan maayo dhaqankii mar sidan loo bedelay, niman waaweyn oo barnaamij ka dhiganaya gabadh maskiina, qaarna ku camiranayaan oo aad kaga hadlaysaan. Anigu waxaan u arkaa gebigiinuba inaad raadis iyo hadal raadis aad tihiin. Gabadha anigu labaan hal u kala qaadaya. Warniyo Daahir Calasow hadduu Ilaahay dartii ugu gabadha ugu caawinayana xagga alluu ka helaya. Hadduu isagu cid kale ku xumee iyo wax kale ku xumee ka meesha uusoo fadhiisayana, isaga horta wax kale mid xagga alluu ka helaya. Laakiin mar baan anigu idiin sheegayaa, markaan anigu idiin sheegay waxaan gabadhan horta inay qof baahan tahay waad garata. Qofku markuu baahan yahay inaad sidiisaba gob ma aha. Qofku markuu baahan yahay, gabadhan iyadaa raalli ka ah oo wax u baahnayd oo duruufaysan oo Daahir Calasow u tagtay oo intaa ay wax ka helayso ay rabtay. Haddaanay baahnaan lahayna may tegi lahayn. Daahir Calasow intuu gabadha qori kusoo xidhay, markiin runta ka hadalnay iyo xaqiiqda, waxaynan riwaayad iyo gabadha ugu camiranin muu keeneen meesha. Qofku markuu baahan yahayna walaal meesha wax ka helaya isagaa tagaa. Gabadhaas markaa waxaan leeyahay meeshii wax ay ka helaysaba ay tagtay. Warniyow yaan lagu camiran oo la siyaasadaynin oo la qabyaaladaynin ee raggow barnaamijyo kala keensadoo gabadhaas maskiintaa ka dhamaadan leeyahay.
Waay Manaal, inaad
Taasna anigu kusoo gurinaya ceeb weeyaan waxyaabaha qaar.
Yara dhegeyso horta, Manaal.
Aad buu mahadsantahay. Yani gabdhaha u jawaabi maayo.
Waan ku ixtiraamaynaa.
Gabdhaha ilmaada
Labadeena baa tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa gabadhan qol Isaaqa la geyn lahaa, qol Habar Jecla waa la geyn lahaa, waxbaa loo ururin lahaa, horena waxbaa loogu ururiyey, waad ogtahay.
Qolka Isaaqa iyadaa tegi lahayd dee. Maxaa qaldan?
Qolkan anu maca waan keenay, qolkan waan keenay, waad iga habeenkii ogaa lahaa dadka waxu soo diray, waxay soo dirayeen habeen walba. Daahir baa gabadhii la socotaa, waxay caayaysaa Habar Jecladii kale, siduu Maxamed sheegay. Maxamed Daaca oo joogay meesha, ninkana abti uu yahay, hadduu ka hadlo uu yidhaahdo gabadha dulmiga ha laga daayo, dee inaad arrintaas ma qalad ba?
Okay, anaa su-aashaasaan kaaga jawaabaya. Gabadhu hadday Isaaq ku og tahay naxariis, sabab maxaa u geeyay Daahir? Waxaad aniga igu sheekaynaysaan daawo.
Hadday ku ogtay Naxariis qolalka Isaaq waa tii joog jirtay ee saarnaan jirtay, markay wax ka weyday xaggaa tagtay.
Anuu ma garanayo.
Runtaan kuu sheegaya.
Gabdhaheena gobtaa, gabdhaheena gobtaa, gabdhaheena gobta, hadalka ku cel walaalayaal, muud noo gala. Gob baa tihiin.
Guud noo gala.
Sharaf iyo karaamaad leedihiin, gabdhaha iyagaa tihiin, waan ixtiraamaynaa.
Gabdhuhu Dagaal bay ku jiraan, dagaal.
Dhib ma lahan. Fikirkiini baad ka hadasheen.
Maya, inaadan Gabadha maskiinta Ilaah bin kula shalay iska daayo.
Maya, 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 fikirkiini baad ka hadasheen.
Maxamed Cali oo laakiin gabadha hadday naxariis idinku og tahay way idiin.
Gabadhan walaasheena. Gabadhan